Kooxda Ilaalinta Horumarinta Bulshada ee Ismaamulka Garissa, oo loo yaqaano The Garissa County Community Development Watchdog Group, ayaa soo gabagabaysay qiimeyn ay ku samaysay xildhibaanada laga soo doorto ismaamulka Garissa. Hay'adda madaxa bannaan oo u heelan kobcinta isla xisaabtanka maaliyadda, horumarinta dowlad wadaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa waxay ku howlnayd qorshe ballaaran oo ay ku ururinaysay jawaab celinta codbixiyaasha ee madaxdooda la doortay. Gudoomiyaha kooxda ilaalinta horumarinta bulshada ee ismaamulka Gaarisa, Xasan Aadan oo ku magac dheer Gumo, ayaa iminka khadka telefoonka ee magaalada Gaarisa si toosa ugu jira. Waad mahadsan tahay, gudoomiye. Bal ugu horeyn waxaad inooga warbixisaa maanta natiijadeedan soo baxday iyo warbixintan aad maanta shaaciseen.
Waa mahadsan tahay, Yunis. Maaragtay, sidaa ogsoon tahay, inaan ku xasuusiyaan rabaa, Garissa Community Development Watchdog Group waa urur bulsho oo la aas-aasay 10 sano ka hore. Waxaana aas-aaseen, maaragtay, dad ka mid ee, maaragtay, dhalinyarada akhrisatay. Marka waxaan anaga, maaragtay, aan sameynaa baaritaan baan sameynay, sidaa u sheegtay, baaritaankaas oo kamid eh waxyaalaha shaqada aan qabano inaan u doonno, maaragtay, xaqa bulshada, horumarinta iyo maaliyadda, maaragtay, bulshada kusoo baxdo in, maaragtay, ay ka faa'iidaan bulshada sidii loogu talagalay. Marka waxaan sameynay arrin, maaragtay, oo aan la weydaarsanayna hay'adaha kale arrimaha, maaragtay, qiimeynta nimanka laga soo doortay golaha lixda oo Garissa County constituencies, lixda constituency. Sidaa ogsoon tahay, 5 sano kasta bulshada waxay doortaan ruuxa mathala ee baarlamaanka. Dhaqaale ay helaan, horumarin baa laga rabaa inay bulshada u doodaan, inay xagga caafimaadka, educationka ay sameeyaan. Marka waxaan sameynay, maaragtay, baaritaan inaan ku ogaano sanadkan 2003da baarlamaan kasta oo laga soo doorto meeshiisa dadweynaha siday u arkaan, inay baaritaanka uu noqdo mid oo fair ah oo free oo, maaragtay, xaq ah. Waxaan sameynay dad baa engage garinay oo khibrad u leh oo aadeen, maaragtay, meelaha constituency, lixda constituency: Ijara, Lagdera, Dadaab, Garissa Township iyo Balambala, oo soo xog ururin sameeyeen. Xog ururinta waxaa lagu sameynaya in dadweynaha lala fariisto, in, maaragtay, la fiiriyo mashruuciyihii la sameeyey, bulshada say u arkaan ninkay soo doorteen sanadkan siduu yahay. Waa sanadka ugu cusub. Af Ingiriiskana waxay dhahaan "All that start well ends well." Marka majiibta soo baxday waxaa waaye
Qiimeynta aad samayseen marka maxaa idiin soo baxay?
Ha, waxaa noo soo baxay waxaa waaye lixdii milyan baan qiimeyn ku sameynay. Run ahaantii shaqo fiican bay hayaan. Marka waxaa noo soo baxay in, maaragtay, bulshada horta xaqooda ay garanayaan, ay fahamsan yihiin ninka wax u qabtay iyo ninka wax u qabanin. Marka waxaa noo soo baxay lixdii mudanaan qiimeyn saarnay oo bulshada ka imaatay. Qiimeyntii markii la analyze gareeyey, mudanaha laga soo doorto Ijara ayaa noqday mudanaha, maaragtay, ay maaragtay mashruuci ama wuxuu u qabtay dadkiisa aad oo number one qaatay. Number laba waxaa isla qabsaday, sidaa ogsoon tahay, Faarax Macalim oo Dhadhaab laga soo doorto iyo Saalax Yaquub oo laga soo doorto baarlamaanka Faafi oo ku cusub baarlamaanka hadda. Marka midda saddexaad waxaa qaatay Lagdera oo Cabdiqaadir la dhaho. Kaalinta afraadna waxaa soo galay mudanaha laga soo doortay Balambala, Honorable Cabdi Cumar Shuuriye. Kaalintii, maaragtay, ugu dambeysana waxaa qaatay mudanaha laga soo doortay, magaceed isha, Garissa Township, Deeqow Xaaji Bare. Waa ninka ugu cusub oo baarlamaanka soo galo oo kasoo jeedo, maaragtay, lixdan. Marka sidaasay natiijada kusoo baxday. Natiijadina waxaa waaye mudanaha Ijara ayaa lambarka koowaad qaatay sanadkan. Magaceed waxaan
Aan kaa dhexgala marka, qiimeyntiinan waxay ku imaatay waraysi lala yeeshay dadka deegaanka ayaan filaya.
Ha, fadlan, wareysi keli maaho. Waxaa la sameynayaa Bulshadina constituencyga waxay ka tiran, constituency kasta wuxuu qabaa inta award iyo inta allocation buu qabaa. Marka allocationmaha qaarkood baa lasoo qaatay, 800 oo ruux baa ayaa imtixaan laga qaaday oo wareysi la weydiiyey mudanaha siday u arkaan. Mana aadaynin keli, waxaan fiirinayna hataa ma aadayno meeja mudanaha dadkii ugu badnaa ay kuuraha ay siiyeen 2002dii ma aaday, 22dii ma aadayno. Waxaan aadaynaa meeshii oo kuurihiisu ku badnaa iyo meeshii uu kuurihiisu ku yaraa, sidaan u helno maaragtay afkaar oo maaragtay balance ah yaan samaynayna. Saasaan wax shaqada u qabanay.
Marka iyadoo aad leedahay waad ku kalsoon tihiin macluumaadkan iyo baaritaankan aad samayseen, bal sidee baad uga rajo weyn tihiin in ay baaritaankan iyaga u anfici doono dowlad wadaajinta iyo dowlad wanaagga iyo sida lagu yareyn karo in la laaluusho xoolaha shacabka ay leeyihiin?
Baaritaankan arrimo badan oo fiican buu soo saarayaa. Wuxuu soo saarayaa maaragtay bulshada wixii loo qabtay. Waxay u fiican tahay ninka mudanaha, waxayna u fiican tahay bulshada. Mudanaha waxay ugu fiican tahay, waxay tusinaysaa meeshii uu wax ka qabtay iyo wixii ka dhiman iyo wixii la rabo inuu qabto. Dhiirigelin bay samaynaysaa. Ninka weli oo wax qabanina inuu qabto iyo bulshadiisa inay u baahan yihiin uu ogaado. Taas waxay samaynaysaa accountability and leadershipka aan ku samaynayno oo bulshadooda ay ku sameeyeen, because anaga waxaan u leenahay baaritaanka, laakiin wax kasta waxaa soo saaray bulshada. Taasna waxay xiriiri u hagaajin doontaa in la dhowro xoolaha bulshada oo si fiican loogu sameeyo. Sidaa ogsoon tahay, dadkayna Waqooyi Bari waa dad dhibaata soo, Garissa County abaar xun baa soo martay, dadkii waa rafaadsan yihiin. Marka waxay soo saaraysaa dhibaatada haysa dadka iyo ninka hogaanka ay u dhiibteen oo shaqaalahooda waa, basically waa shaqaalahooda ayagaa soo doorteen. Marka waxyaalaha ay ka rabaan ayay soo saaraysaa. Midaasna waxay hagaajinaysaa linkage u dhexeeyo bulshada, hay-adaha maaragtay sidoo kale independent watchdog anaga oo kale ah iyo maaragtay ninka lasoo doortay.
Marka hay'adiinan madaxa bannaan iyo ururkiinan madaxa bannaan, maxaa idin qorshaysan dhowaan?
Ana horta shaqadan aan qabanno horta waa shaqa oo voluntary ah, bilaash baan u qabanaa, bulshadaan u doodnaa. Nin kastana wuu samayn karaa, laakiin bulshada waxaa fiican in la saacideeyo, maadaama aan bulshadii ka dhalanay, gobolkii Garissa County aan joogno. Waxaa fiican maaragtay in maaragtay bulshada loo doodo, in bulshada maaragtay lacagaha loogu talagalay si fiican u gaaraan, in maaragtay bulshada horumar la mariyo. Marka waxaa noo qorshaysan inaan wacyigelin aan bulshada aan gelino. Maku istaagayno kabtaa keli. Waxaan rabnaa inaan bulshada wacyigelin aan sameyno sifay maaragtay lacagta oo kasoo baxaysa dowladda waa lacagta canshuurta bulshada, ma aho wax mudanaha oo asaga jeebkiisa kasoo saaray. Marka waxaa la rabaa mudanaha inuu maaragtay dadkiisa u shaqeeyo. Midda kale waxaa noo qorshaysan, waxaan rabnaa mudanayaasha inay maaragtay wakti kasta inay bulshadooda la joogaan, maaragtay ay bulshadooda markay u baahan yihiin ay joogaan. Inay Nairobi keli iska fadhiistaan ma la rabo. Bulshadii shalay soo dooratay inay maaragtay ka maqan yihiin waa arrin maaragtay aad u soo baxday. Run ahaantii nimanka qaarkood lasoo doorto waxaa feedback aan helayna waxay ahayd bulshada qaarkood inay arkin ayaga weligood, qaarkoodna inay maaragtay isbuuc bishi kastaba ay la taagan yihiin, markay dhibaato qabato ay la joogaan, ayna saaciideynayso. Marka waxaan rabnaa inaan wacyigelinta aan wadno.
Waan gartay. Ugu dambeynna marka maxaad farinood u diraysaa dadka deegaanka, gaar ahaan codbixiyaasha iyo madaxda la doortay oo baaritaankiinan iyana qayb ka ahaa?
Horta waxaan u dirayaa fariinta dadka bulshada. Annaka waan isxilqaamnay. Ururkan waa urur maaragtay madax bannaan, urur siyaasi ma aho, waa urur u dooda xaqa bulshada. Bulshada waxaan leenahay inay istaagaan, ay la shaqeeyaan maaragtay madaxdoodii, inay madaxdoodana ay maaragtay ay qiimeeyaan, ay la hadlaan, ay mar kasta fariimo u diraan, xaqooda ay kasoo dhacsadaan. Midaasaan u diraa dadweynaha bulshada inay aamusin, inay maaragtay ka hadlaan horumarkooda. Ma Soomaaliya waxay dhahday ruqo ninkii iska lahaa ku Jiifto ma kacdo. Marka haddii bulshada ay jiifaan, ay xaqooda ay ninka mudanaha ah waa shaqaale bulshada ah. Marka haddii ay maaragtay ay xaqooda u sheegaan, wala shaqeynna ka dhexayso bulshada, waxaan maaragtay ugu baaqayaa inay la xisaabtamaan mudanayaashooda oo si fiican ula xisaabtamaan, ayna la shaqeeyaan. Maxaa dhacdaa badni markii project la keeno, bulshada projectkay codsadaan oo la rabo in la siiyo, inay marmar project kale oo hadhow faa'iido keenaynin inay jagwaystaan, marka ka dambana ay qayliyaan. Marka bulshada waxaan rabaa inay wixii u fiican ay mudanayaashooda u sheegaan. Waxaana midda kale u dirayaa mudanayaasha laga soo doortay Gaarisa. Waxaan u malaynayaa waktigan hadda lixda mudane laga soo doortay Gaarisa, waxaan u malaynayaa ma jirto, aniga ahaan aragtidayda, lix ka fiican oo kale ma la heli karo. Sababta ay tahdo waa niman feedbackii aan kasoo helnay bulshada tusayso inay shaqa ay rabaan inay dadkooda u qabtaan. Marka waxaan rabnaa inay shaqadii kan gaabiye inuu shaqadiisa gaabiyo, baaritaankan aan soo saarnana inay u qaataan positive aan ay maaragtay ay ku hagaajiyaan meelaha ay dadka maaragtay ay ka dhaleecsan yihiin, ayna bulshada ay maaragtay u shaqeeyaan. Taasaan ugu baaqaya.
Waad mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha kooxda ilaalada horumarinta bulshada ee ismaamulka Gaarisa ee loo yaqaano The Garissa County Community Development Watchdog Group oo maanta soo gabagabeeyey qiimeyn ay ku sameyneysay xildhibaanada laga soo doorto ismaamulka Gaarisa.